Iiraan oo sheegtay malaayiin dagaalyahan diyaar ah haddii uu dhaco duulaan dhulka ah. Xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo isbahaysiga dowladda Mareykanka iyo Israa'iil ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in weerarro cusub la kordhiyay, halka Tehran ay ku hanjabtay jawaab celin adag. Dhanka kale, waxaa socda dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in colaadda lagu dejiyo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jarmalka ayaa sheegtay in wasiirkooda arrimaha dibadda Johann Wadephul uu khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Shiinaha Wang Yi. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda Bariga Dhexe, iyagoo muujiyay rajada ay ka qabaan in xal degdeg ah oo wadahadal ku saleysan laga gaaro. Labada dal waxay isku raaceen muhiimadda maraakiibta ee marinka Strait of Hormuz. Waxay diideen in dal gaar ah uu xakameeyo marin badeedkaas ama uu canshuur ka qaado maraakiibta maraya. Jarmalka waxay sheegtay in Shiinaha ay leedahay saameyn ay ku riixi karto Iiraan si ay u aqbasho xal wada xaajood ah. Jarmalka ayaa si cad u muujisay in Shiinaha ay door muhiim ah ka ciyaari karto dejinta xiisadda, maadaama ay xiriir dhow la leedahay Iiraan. Waxaa sidoo kale carrabka ku adkeeyay in la joojiyo colaadda ka dhanka ah dalalka Khaliijka. Weerarada militari ayaa sii socda. Iiraan waxay ku adkeysanaysaa inay jawaab celin doonto. Diblomaasiyadda caalamiga ah ayaa isku dayaysa inay ka hortagto dagaal sii fida.